Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Deeqa, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye, meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta gaadhay degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxayna soo kormeereen mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey degmada Agabar.
Waxaanu saaka aynu dhex fadhinaa oo qiimo leh, Ilaahay baa mahadle. Waxaanan odhan karaa maayir ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan.
Degmadii Agabar way aad iyo aad ayay hawsheedu u qurux badan tahay.
Si aada u soo dhoweyseen wafdiga idinkoo wakhtigu kooban yahayna waanu idinka mahad celinaynaa. Halkan aynu joogno waa xaruntii dowladda hoose. Waxay ka mid tahay, si aan sheegay, mashaariicihii qorshaysnaa oo ay ka mid tahay runtii degmooyin kale iyo tuulooyin kaleba marka laga yimaado caasimadda gobolka ay noogu qorshaysnaayeen. Markaanu aragnay runtii duruufta ama baahida degmada Agabar ka jirta, saldhiggan maadaama degmadu ay tahay degmada fog oo sida lagu soo gaadhaaba runtii ay adag tahay haddii xaaladi timaado, waxaanu isnidhi waxa ka muhiimsan horta bal nabadgelyada in meel la saaro ee xaruntu ay idin dambeysay runtii saldhigga horta horreysiiya. Xaruntii maamulkuna waa tanoo maanta inoo dhisantay.
Hore waxaana weeye degmada markii lagu dhawaaqay waa garanaysaan, saldhiggii dowladda maanta unbaa la dhisay, saldhiggii dowladdu ay lahayd maanta unbaa la dhisay oy kow tahay. Waayo siduu sheegay dee halkaa bileyska ee dee bileysku joogo ayay ka horreysiiyeen. Degmo ahaanna marka la eego, anu gobollada in badan baan kii iminka u dambeysay Laascaanood baan ka imid, degmooyin badan baan ka soo shaqeeyey. Runtii nin qiimo leh sidaad sheegteen oo Ilaahay barakeeyey baa jooga degmada, jooga gobolka iyaa jooga degmada Gabiley.
Uu ka qabanayo gobolka Gabiley ay ka mid tahay degmada Agabar, gurigan maamulka degmada Agabar. Marka hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa lagu wareejiyey waa meesha saa u quruxda badan, waa degmada aad yaabayso maanta dee xafiisku intuu yahay gobollada qaar ayaanay ka dhisnayn. Shacabkuna dee inuu dusha ka ilaashado oo aanay odhan waa xoolo dowlado, xoolaha dowladda in la baabi'iyo oo layska jaqo oo layska ma wax kasta lagu sameeyo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirka isgaadhsiinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimo Deeqa oo hadalka soo xidhay, waxaana yidhaahdeen:
Barasaabka iyo xildhibaanadaba in ay dee magaaladii u damqanayaan waana waajib qaran, lama wada garto.
Ay kaga darantay 50 sannadood ayaa jira. Kol haddii aad leedahay la leeyahay maanta ha naga tegin oo waqtiga ku soo yaraaday reer Agabar iyo reer Gebiliba oy leeyihin doorashada bayna soo gashay, ha naga fogaanin ama aanu dib kuu dooranno, waa alxamdulilah.
Fudud aanay hayn saad sheegteen. Markay u nimaadna Agabar, saa la sheegay, mar haddii maamulkii la sameeyey, waa Gebile waxaa la yidhaha si guud waxay ku jirtaa gobollada ugu wax soo saarka badan leh. Agabarna Gebile gudaheega waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan leh. De waa in ree Agabar laga helo oo maaragtay dadka deegaanka degan iyo.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, degmada Agabar.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.